Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, kaasi oo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, xasilinta amniga dalka, iyo shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco dalka Ingiriiska oo looga hadlayo horumarinta iyo taageerada Soomaaliya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la tagto qorshe mid ah islamarkaana wadar ogol ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirka ka sheegay in waxa ugu weyn ee looga hadlayo shirka ay tahay sidii sugidda amniga garab la isaga siin lahaa, islamarkaana iskaashi xoogan ay ka sameyn lahaayeen dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxa uu madaxweynaha Farmaajo uu caddeeyey in muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay lahaato hiigsi howlaha ammaanka dalkana si wadajira wax looga qabto. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha shirka London, waxaana uu tilmaamay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah ay la tagayaan shirkaasi waxa ay ku midaysan yihiin, caalamkana ay tusayaan sida dadka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maalinka berita ah lasoo gunaanado shirkaasi.
Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale ayaa ka qayb gala kulankaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana shir guddoominayay shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaa lagaga hadlayay qodobo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin marxaladaha siyaasadeed ee waddanka uu ku sugan yahay iyo sidii si wadajir ah looga shaqayn lahaa siyaasad midaysan oo lagu hago dalka, xoojinta wada shaqaynta dowladda cusub iyo waa dowladda cusub ee federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, sidii abaaraha ba'an ee dalka ka jira looga tashan lahaa, gurmad deg degana loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaarahaasi. Qaab dhismeedka iyo isku dhafka ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale qodobadii looga hadlay ka mid ahaa. Inta kulanka uu socday waxaa madaxdu ay isku afgarteen, waxa ay madaxdu fikrado ka dhiibteen qaabka loo wajahayo shirka London, iyada oo ay isla meel dhigeen in siyaasad midaysan shirkaas lala tago si waxyaabaha dalka anfici kara ay uga soo baxaan shirkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madasha ka sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay qorshe cad in ay la tagto shirka London, islamarkaana ay wax ku ool u noqdaan waxyaabo fara badan oo la rajeynayo shirkaas inay ka soo baxaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in qorshaha ammaanka Soomaaliya ay tahay arrin muhiim u ah xasiloonida dalka, taasina ay laga maarmaan ka dhigayso in siyaasad ammaan oo dhaxalgal ah lala yimaado si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, caalamkuna ay u arkaan in Soomaalidu ay wadajir uga go'an tahay arrimaheeda inay u xallisato. Mas-uuliyiinta kale ee Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyana waxa ay aragtiyo ku biiriyeen shirkaasi, waxaana dhammaantood ay isku raaceen in qodobada looga hadlayay shirkaas ay muhiim yihiin, sidoo kalena la isku afgarto in go'aano cadcad oo rasmi ah laga soo saaro. Sidoo kale inta shirka uu socday ayaa waxaa looga hadlay wadahadalka la filayo in Muqdisho uu ku dhex maro ururka Ahlusunna iyo sidoo kale madaxda maamulka Galmudug, oo madaxda Galmudug ee hadda shirkaas inay ka qayb gasho diyaarka u ah hadda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka mas-uuliyiinta Ahlusunna ee fadhigeedu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ay weli ka biyadiidayaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, arrimo ay ku sheegeen inaanu weli lagu qancin qaabka ay shirkaas uga qayb galayaan.